Gabadhii.
Inaa lilah.
Naagtii cunugteeda xabadda.
Afka hore way ka baabi'iyaan, laakiin tartiibta loo baxbaxaa.
Halkan aad u jeedaan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Wayaabey oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Saaka aroornimadii ayaa shacabkii halkaasi deganaa lagu jarmaaday oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo dabcan amar ka haysta mas-uuliyiin in xaafadda dadka laga bixiyo. Balse arrintii ay rabeen markii ay fulinayeen ama amarka ay booliska fulinayeen, waxaa halkaasi isku helay ciidamo diidan in dadkaasi laga bixiyo goobta oo kuwa militariga ah iyo ciidankii amarka haystay. Iska horimaad daqiiqado socday ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac dad shacaba iyo labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ayaana dhalatay oo ka dhashay dagaalkaasi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dhimashadu waa meeqa? Dhaawacu intay dhan yahay? Shacabkii xaggee la dejiyey? Xaggey u carareen? Xaaladan yaa ka dambeeyey? Dowladdu sidee ayay uga jawaabtay ama ay xaaladani ku maaraysay? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa dul dhigtay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay dowladdu ay samaysay oo ay ka hortagtay inaan la soo gelin gebi ahaanba gobolka Banaadir oo ciidamo kor ka yimid ama meel kale ka yimid aysan gudaha magaalada soo gelin. Degmooyin fara badan oo Kaaraan ay ka mid tahay, Kaaraan, Dharkeynley, degmooyin kaleeto oo gobolkaasi ka mid ah ayay dowladda federaalku ay dul dhigtay ciidamo oo isgeysyadooda ay dhigtay si markaasi ay uga hortagto tallaabo laga cabsi qabo inay qaadaan mucaaradka. Haddaba tallaabadan dowladda federaalku ay qaaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Degmooyinka ciidamada la geeyey iyo sababaha loo geeyey ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maanta waa mar kale iyo muuqaal argagax badan, dhawaaq naxdin badan oo kasoo yeedhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada booliska ee Soomaaliyeed ayaa saaka hiirtii hore ku jarmaaday xaafadda Wayaabey oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo dad masaakiina ay deganaayeen. Xaafaddaas dabcan waa xaafad ka mid a xaafadihii dowladda u qorshaysnaa in dadka laga barakiciyo. Shacabka magaalada Muqdishona sanadihii ugu dambeeyeyba arrintaasi way haysatay, siyaabo kala duwanba ha u dhacaan, dhul danguuda iyo dhul aan danguudba ahaynba ha iskugu jiraane, barakicintu way taagnayd. Sida loo kicinaya dadka iyo dhulka laga kicinayaba ha kala duwanaadeene. Xaafadan Wayaabey dad masaakiina oo weliba qaar u badan qoysas ciidamo ah ama raggooda ay ciidamo yihiin u badan ayaa deganaa. Ciidamada booliska marka amar baa lagu soo siiyey in cagafkooda ay la tagaan oo dadkaas ay meesha ka kiciyaan. Cagafkii iyo ciidamadii oo isku ballaadhiyey iyo cagafkii oo dumintii bilaabay ayay hiirtii hore ee salaada subax shacabku ay ka war heleen. Intaas markay dhacday marka ciidamo waxaa usoo gurmaday shacabkaasi militariga Soomaaliya ka tirsan. Goobta ayay soo gaadheen, rasaas ayayna labada dhinacba isku fureen oo ciidamadii booliska iyo kuwii militariga. Hal ka tirsan ciidankii labada dhinac ayaa halkaasi ku geeriyey, mid kalena ku geeriyooday, mid kalena waa ku dhaawacmay. Rasaastii labada dhinac ay isweydaarsadeenna waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, dad shacaba. Laba gabdhood ayaa geeriyooday, midna way dhaawacantay oo weliba mid ka mida waa umul baa layidhi, umul bay ahayd baa layidhi dadkaasi rasaastu ay haleeshay. Ilaahay ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay, inta ku dhimatayna Allaha u naxariistee. Dhacdadaas ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradku war ayay kasoo saareen, aad ayayna u cambaareeyeen. Shacabka Soomaaliyeed naftirkoodu aad ayay uga falceliyeen habdhaqanka ciidanka ka amar qaata ama markaasi amarka watee mas-uuliyiinta amarka ay soo siiyeen ama habdhaqanka dowladda federaalkaba aan dhahno. Madaxda dowladda ayaa mas-uulka ah waxa markaasi shacabka iyo dhibaatada soo gaadheen.
Shacabkii goobta waa ka qaxeen oo waa kala carareen. Caawana goobtii waa cidla, balse dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Waaya, intaasi haddaan kaga soo hadho, dowladda federaalka ayaa diyaarisay qorshe ay doonayso in ay ku ilaaliso dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeeda nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmooyinka kalena sidaas lamida loo geyn doono. Degmooyinka ciidamada la geeyey waxaa ka mid a degmada Gubadley, Kaaraan, Dayniile iyo weliba degmooyin markaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay degmada Afgooye iyo weliba Balcad. Degmooyinkaas waa degmooyin laga cabsi qabo inay kasoo bixi karaan ciidamo markaasi mucaaradka ku saf ah oo kasoo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Waxaa suuragala laleeyahay in shacabka naftirkoodu ay hub ka qaataan oo degmooyinkaasi cabsi weyn ayay xukuumadda Madaxweyne Xasan ay ka qabtaa. Marka ciidamo ayaa la duldhigay fara badan, isgoysyada ayaa gebi ahaanba la adkeeyey ilaalintooda oo ciidamo la dhigeeyey, waxaana dowladda federaalku ay u diyaar garoobaysaa sidii ay uga hortegi lahayd tallaabo kasta oo markaasi ay damcaan inay qaadaan mucaaradka kadib 15-ka May markii la gaadho. Mucaaradku maalmo ay tirsanayaan ayaa jirta oo 15-ka May ee bishan hadda soo socota ama habeen dambe bilanaysa ayay tirsanayaan. Marka muddo 15 beriya kadib mucaaradku waxay leeyihiin annaga wixii ka dambeeya xukuumad mandate haysatoo naqaanaay ma jiro, tallaabo ayaan qaadi doonaa bay leeyihiin. Marka dowladdu ciidamadii ugu badnaabay gobolka Banaadir daafihiisa kala duwan ay dhigtay si markaas ay uga hortagto ama ay u xakamayso tallaabo kasta oo abaabulan oo xukuumadda kasoo horjeeda. Waxaa loo diyaar garoobayaa marka sidii gacan bira loogu qaban lahaa mucaaradka. Mucaaradkuna 15-ka May markii la gaadho waa nala arki doonaabay dheheen, laakiin inta maalin u harsan tahay Madaxweyne Xasan annagu ma qashqashayno ee digniin iyo tusaalooyin iyo nasteexo ayaan u diraynaa bay dheheen. Waan u nasteexaynaynaa Madaxweyne Xasan, hadduuse naga diido muddadii ayadu waxa weye sharciga uu lahaa 15-ka May ayay ku eg tahay. Mucaaradku marka kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho oo bulshada qaybahooda kala duwan ay la kulmayaan. Diyaar garow xoogan ayaa socda, waxaana aad loo hadal hayaa waxaa jira baa laleeyahay ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa booliska oo gacan saar leh dhanka mucaaradka. Waxaa jira saraakiil badan oo Madaxweyne Xasan aan la shaqaynaynin waqti xaadirkan oo mucaaradka ku xoogan oo dhankooda micnaha la shaqeeya. Marka cabsi baa jirta, marka aad looga cabsi qabo tallaabada ay mucaaradku qaadi karaan ama waxaa dhici kara 15-ka May markii la gaadho oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan ay ku eg tahay. Dowladdu marka waxay u diyaar garoobayso ee ay ciidamada u soo dhoobayso waa sidaa awgeed oo markaasi ay leedahay ama ay ka cabsi qabto in markaasi dhibaato ay meesha ka dhalato amaba ciidamo ay la wareegaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo khalkhal amni oo halkaasi ka dhaco. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.